Ama gaadiid oo aan lahayn number plate ama taariko oo socon kara ma jiro, ama ha wato shacab, ama ha wato xildhibaan, ama ha wato wasiir, ama cid kasta ha wadato. Taas ayaa waxay sababtay markii aan geynay checkpointiyada dhan system lagu hubinayo milkiyadda qofka iska leh, gaariga xogtiisa iyo inuu yahay mid amni ah oo loo oggolaan karo inuu socday in kale. Waxay taas saamaxday in aan wax qaraxa dhicin. Ramadaan kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo meeshaan isku keenkeenay oo inoo fududeeyey hawsha halkan aan u joogna maanta ee ah xilwareejinta labada wasiir ay ku kala wareegayaan mas'uuliyadda wasaaradda ay ku kala wareegayaan. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey qabanqaabada xafladdan quruxda badan, soo agaasimay, u taagnaay habeen iyo maalin ayadoo waqtiga kooban yahay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa madaxdii soo ajiibtay casuumaadda xil wareejintan. Mudane Ra'iisul Wasaare, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee wax soo saarka dakhliga Soomaaliya ayay ka mid tahay. Waxay door muhiim ah ka qaadataa kobcinta dakhliga, waxay door muhiim ah ka qaadataa amniga dalka, amniga duulimaadka iyo amniga gaadiidka dhulka ayay ka qaadataa, door weyn ka qaadataa. Waxay door weyn ka qaadataa dhismaha iyo kaabayaasha gaadiidka, waddooyinka waaweyn iyo waddooyinka yaryar. Wasaaraddan waxay mas'uul ka tahay inta hadda aan soo sheegnay iyo in kale oo muhiim ah. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa hortaada inaan ugu mahadceliyo wasiirkii wasaaradda, Xildhibaan Firdowse Cusmaan Cigaal, muddadii ay joogtay xilka 2da sano iyo dhowrka bilood, dowrka shariifka ah iyo shaqada ay soo qabatay iyo hoggaaminteeda inaan ugu mahadceliyo ayaan rabaa marka hore, oo aan dhaho waa mahadsan tahay wasiir, waa soo shaqaysay, waa soo dadaashay, meel wanaagsan oo la taaban karo ayaad soo gaarsiisay wasaaradda. Runtii qalbiyadeenna ayaa baaqi ku ahaan doontaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan soo dhoweeyo wasiirka cusub ee wasaaradda. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow wasaaradda lagu soo magacaabay, ku soo dhowow mas'uuliyad weyn, ku soo dhowow, ku soo dhowow shaqaale tababar fiican haysto iyo agaasimayaal iyo madax kala duwan oo shaqadooda ka adag waajibkooda gudanaya. Ku soo dhowow, ku soo dhowow wasaarad meel fiican la soo gaarsiiyey. Waxaana rajaynaynaa inaad meeshaas aad ka sii wadi doonto haddii Ilaahay u yidhaahdo. Waqtiga oo kooban awgiis ma rabo inaan waxyaabaha badan iyo waxqabadka iyo howlaha la qabtay iyo horumarka la gaaray inaan ka wada sheekeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa tusaalooyin dhowr ah inaan sheego hortiinna, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada hortooda aan ka sheego. Ra'iisul wasaare, sidaad og tahay, sanadihii u dambeeyey waxaa lagu guulaystay in magaaladan Muqdisho uusan ka dhicin wax qarax ah. Runtii waxaa kow ka ah hay'adaha amniga ayaa doorkaas kow ka ah oo lagu bogaadinaa laguna ammaanayaa. Waxaa waaye wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay samaysay diiwaangelinta gaadiidka, waxay samaysay system casri ah. Waa aragteen, ma jiro baabuur ama gaadiid oo aan lahayn number plate ama taariko oo socon kara ma jiro, ama ha wato shacab, ama ha wato xildhibaan, ama ha wato wasiir, ama cid kasta ha wadato. Taas ayaa waxay sababtay markii aan geynay checkpointiyada dhan system lagu hubinayo milkiyadda qofka iska leh, gaariga xogtiisa iyo inuu yahay mid amni ah oo loo oggolaan karo inuu socday in kale. Waxay taas saamaxday In aan wax qaraxa dhicin.